Faslun fi lwuduu'i, weysaqaadka ayuu u fasal yahay oo ka mid ah min maqaasidi dahaara. Dahaaradu waxay leedahay maqaasid, ujeedooyin oo ah alwuduu walguslu watayamum wa isaalat najaasa. Marka alwuduu, wasaaishuna waxay ahaayeen afar oo almaa waturaab wa xajaru listinjaa waddaabiq. Waxbaan ka soo aragnay qaybo. Wasaa'il lwasaa'il oo labaha jiro ay fuqahadu ka hadlaan oo la yidhaahdo alawaani walijtihaadu. Wa furuudu lwuduu'i, weysaqaadka arkaantiisu sitatun lix wa. Furuud lwuduu ama arkaan lwuduu waa isku mid. Faradyaalka weysaqaadka uu leeyahay, tiirarhka uu ku taagan yahay, sitatun lix. Alawalu, sitada kan ugu horeeya, niyatu rafci lxadathi, xadath koryeelkii la niyeysto, aw idahaarati, aw niyatu dahaarati, dahaaro lisalaati, salaad loo dahaaro qaato la niyeysto, aw naxwi dalika, aw niyatu naxwi dalika, madkuurkaa wixii lamida la niyeysto. Niyada arkaan wuduu ugu horeyso waa limaa saxa, wixii ansaxo, min qowlihi ah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisa uu ku qowlay: inama alacmaalu binniyaat. Macnuhu wuxuu yahay xadiiska inamaa sixatuhaa, acmaasha sixadeedu biniyati ay ku sugnaatay. Waxyaabo fara badan, siyaabo fara badanaa loo niyeysan karaa. Kow waxaa ka mid a rafcu lxadath, xadadkan maanicaahe salaada iyo u diidan inuu iska rafciyo niyeysan karaa. Wuxuu kaloo niyeysan karaa addahaara lisalaad, sahaaro inuu salaad inuu u dahaaro qaato, iyo waxyaabaha la midkaa oo ay ka mid tahay niyatu adaa'i alwuduu'i, niyatu fardi alwuduu'i, alwuduu faqad. Maxaa yeele wuduu'u sidiisaba ma ahaado cibaado mooye, wax kale ma noqdo. Qubaysku caado iyo cibaado labadaba waa noqdaa. Lidaalika fardu lqusli in lagu daro ay waajib ahayd, laakiin wuduu'a asaga alwuduu haddaa iska niyeysto bis. Alawalu niyatu rafci lxadathi, xadad koryeelkii la niyeysto, aw idahaarati, aw niyatu dahaarati, dahaaro lisalaati loo dahaaro qaato la niyeysto, aw naxwi dalika, aw niyatu naxwi dalika, madkuurkaa wixii lamida la niyeysto, ka niyati adaa'i lwuduu'i aw fardihi fardi lwuduu'i aw ilwuduu'i. Wainamaa lam tasixa niyat lgusli, ma ansaxin, liannahu qad yakuunu caadatan bikhilaafi lwuduu'i. Waa kale waxaa kaloo dhihi kartaa istibaaxata muftaqirin ila alwuduu'i, sida salaada oo kale niyeysan kara. Cinda gaslilwajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtiina la niyeysto, agaasaad ku xidhay oo niyadu muctabaro noqon mayso markii uu wejiga dhaqaayo oo biyaha uu ku bilaabayo hadduusan qalbiga ku hayn rafculxadadka ay xilan. Waa ka kule walaa yuctadu, lama xisaabahayo biniyati ilaa in kaanat, inay ahaato maahane, cinda gasli lwajhi. Matnaha waxay isugu xiran tahay cinda gaslilwajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtii la niyeysto, saas isugu xiran. Haddii wejiga inta qayb ka mida uu dhaqo gadaal uu ka niyeystana, markaas uu niyada la yimid uunbaa awalu gasli wejhi noqonayso, waa ku celinaya inta kale. Wayanwii salisulbawli, kaadida iyo wanaxwi naxwilbowl, bowl wixii lamida midkii ay jilicsanaayeen, wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeeda faradka banaysigiisa ayuu niyeysan. Waxa hadduu xanuunsan yahay, daa'im alxadath ninka loo yaqaano, kaadi jileeca ku dhacdo, kaadidaas ka socota, iyo wixii naxwulbowl waxaa la mida sida madigii iyo wejigii iyo kuwa ma samayn kara markaas rafculxadath ma niyeysan kara, sababtoo xadath kor noqonaya maba jira, waaba kanaaba, waaba qulqula. Wuxuu niyeysanaya asaga istibaaxata fardi salaat, waxa salaada faradka inuu banaysto. Hadduu salaad sunnada dukanka inuu sunnadii banaysto, saasoo loo jeeda. Wayanwi, wuu niyeystaa salisulbawli, kaadida iyo wanaxwi naxwilbawli, bawlka wixii lamida midkii ay dareerahayeen oo ay jilicsanaayeen, istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeeda faradkaa banaysigiisa ayuu niyeysan, aw istibaaxata gayriha min aniyaati asaabiqa. Laa rafca alxadathi maya, wadahaarata canhu, can ilxadathi laga dahaaro qaatana maya, lianna xadatahu laa yartaficu, ma kor noqonahayo. Wain tawada'a, shaksigu hadduu weyse qaadanayo, lisunnatin, sunna hadduu u weyse qaadanahayo, nawaa, wuxuu niyeystan istibaaxata salaati, salaad banaysigeeduu niyeysana.
Hadda wuxuu yidhi fardo salaatiyuu niyeysan ninkan la yidhaahdo waxa salisulbawlka ama salisulmadyiga. Hadduu u weyse qaadanayo salaad farda waa sidaas, hadduu sunno weyse qaadanayana nawaa istibaaxata salaati. Wain tawada'a hadduu weyse qaadanayo salisulbawlkii lisunati u weyse qaadanayana waa wuxuu niyeysa istibaaxata salaati, salaad banaysigeedu niyeysanaya. Kii aan rafculxadadka salisulbawlka ahayn xataa hadduu markaas uu rabo salaada inuu ku dukado salaad sunno ah uu niyeysanaya taan. Athaani midka labaad oo min furuudi lwuduu'i ka mida gaslulwajhi, wejiga dhaqidiisa wa. Gaslulwajhi waa qaslu daahiri lwajhi, wejiga daahirkiisoo la dhaqo. Dhaqidaas oo ficlu faacilna shardi ma ahan, ay inqisaaluhu dhaqmidiisa ficlu faacil ha lagu dhaqmo, asagoo iska dhaqmo, niyadiina haddii la helo wejigiina uu dhaqmo nabad wa. Waxaduhu xadulwajhi, wejiga xadkiisa duulan xagga dhirirka maa maxal, maxalkaasoo bayna manaabiti shacri ra'sihi, shaksiga mutawadica madaxiisa tintiisa tintaa makaanu dhaladyaalkeeda iyo wa muqbili daqanihi, shaksiga garkiisa midkiisa soo qaabilaya dhexdooda ahaaday. Wamaa maxal weeye markii cardi la fiiriyo bayna udunayhi, shaksiga mutawadica labadiisa dhagood dhexdooda ahaaday. Duulan weji waxaa la yidhaahdaa tintu meesha ay ka soo dhalato, tinta madaxa ka soo bilow lafta garka inta soo jeeda hore u soo jeeda aan hoos xigin inta udhaxaysa. Wala muqbilka waa hoos shaarixa wa asfali muqbili daqanihi yidhi. Muqbilka muqbilu daqanka wejigaa lagu tirinaya, laakiin meesha ka hooseysa halka hoose ah iyo tintu meesha ay ka soo dhalato ugu dambe inta udhaxaysa soo wad ilaa inta waa. Cardi haddii la yidhaahdana min udunin ilaa udunin inta uu sheega saa. Waxaduhu xadulwajhi, wejiga xadkiisa duulan xagga dhirirka maa maxal, maxalkaasoo bayna maraabiti shacri ra'sihi, shaksiga mutawadica madaxiisa tinteeda tintaa makaanu dhaladyaalkeeda iyo wa muqbili daqanihi wa asfali muqbili daqanihi, lafgartiisa midka soo qaabilaya hoostiisa, daqan garka midkiisa soo qaabilahaya hoostiisa, muqbilkaa hoostiisa waxa udhexeeya macnaha intaa soo qaabilaysa intay noqona asfalkii. Marka macnaa waxaa la rabaa intaan soo jeedo garka hore ah in lagu daro, waxa la yihahda wejiga lagu daro. Wamaa maxal wey markii cardiga la fiiriyo ballaca bayna udunayhi, shaksiga labadiisa dhagood dhexdooda ahaado. Fa minhu min alwajhi, wejiga ayay ka mid yihiin alghamamu fool shareerkii iyo walhudbu baarkii walxaajibu sunniyihii washaaribu shaarubkii iyo walcidaaru hareed gaabkii iyo walcanfaqatu faruurdhuugtii. Intaasuba waxay ka mid yihiin wejiga. Basharan xagga gibilka iyo wa shacran xagga tinta la dhaqo. Qaslul wajhi, wejiga dhaqidiisa basharan iyo wa shacran la dhaqo, halkaa ku xig. Wain kahufa huwa shacarku haba bato, haba badnaade waa in la dhaqaa. Wejiga waxaa ka mid uu yidhi alghamam, macnaha dad waxaa jira dadka caadiga meesha uu wejigooda ku jooga aan ahayn, tinta soo baxday wejiga soo gashay intay ku taallaa foolshareeraa la yidhaha, wejiga ka mid la dhaqa. Hudbigana waxa weeye waa baararka indhaha, alhadaa baa la yidhaha. Xaajibkana waa sunniyihii, shaarubka waa la yaqaanaa, cidaarkuna waxa weeye hareed gaabka oo dhegta laftaas oo markaas waxa weeye meeshaa taagan ka soo baxda waay, yani dhegta meesha lafta ku aadan waa meesha soo taagan intay ku taallo waa tahay. Waa ashacru naabitu cala alcadmi annaati'i biqurbi ludun waa ka koy. Canfaqadana waxaa la yidhahdaa faruurdhuug, tinta hoose furta hoose ku taalla. Wejiga marka xaggee la dhaqaya? Inta daahirkaa basharan iyo wa shacran aa la dhaqayo. Faminhum min alwajhi ka mid yihiin alqamamu fool shareerkii iyo walhudbu baarkii iyo walxaajibu sunniyihii iyo washaaribu shaarubkii iyo walcidaaru hareed gaabkii walcanfaqatu faruurdhuugtii basharan xagga korka iyo wa shacran xagga tinta la dhaqo. Qasligaad la aaday meesha ku timi. Wain katufa huwa shacarku haba bato, tintaa lasoo sheega baarar waaweyn iyo foolshareer weyn iyo hadduu qaba xataa waa la dhaqaya daahira wa baatina, lianna kahaafatahu kahaafata shacri naadiratun wa shacru lixyati tinta garka iyo walcaaridi wa shacru lcaaridi tinta hareedka. In khafa huwa shacarku hadduu fududaado qasala wuxuu dhaqayaa mutawadi'u daahirahu shacarka daahirkiisa iyo wabaadinahu. Hadduu fududaado macnaha uu yaryaha laga wada.
Wain katufa huwa shacarka hadduu batana, gasala wuxuu dhaqin daahirahu, daahira shacri u dhaqaya. Garka iyo labada hareed ayagu xukun gaar ahay leeyihiin. Waxaa loo kala qaadaya tintu ma badan tahay mise waa yarta. Haddii garka yar yahay, hareedkuna waa la mida uu yar yahay, daahiran wa baadinan waa dhaqaa. Yaraantaasna waxaa lagu ogaa karaa majlisu takhaadubka iyo dadka sida aan u fadhiya, ninka ka mida haddii garkiisa meesha ay ka soo baxdo gibilka ah jiridda aan la arki karin, katiifa lagu xambaaray. Haddii la arki karana waxa weeye shacrikaas waa khafiif, waa markaasu kuleeyahay daahiran daahirahu baadinahu dhaqaya. Majlisu takhaadubka dadka la fadhiya haddayna u jeedin basharada iyo gibilka tintu ay ka soo baxday, shacrulkathiifa la yidhaahda, inta daahirkaahu dhaqaya, inta daahirkaahu dhaqaya, laakiin baadinka hoose ma dhaqayo. Daahirka inta wejiga soo qaabilaysa waa u dhaqaya. Kaasuu wuxuu yihi wa shacru lixyati, lixyada tinteeda, iyo walcaaridi, wa shacru lcaaridi in khaafa huwa shacarkaasu hadduu fududaa, bian kaanat ilbasharatu waa inay tahay turaa in la arkaayo min khilaalihi min majlisi fi majlisi takhaadub lagu arkaayo. Gasala wuxuu dhaqahaya mutawadiu daahirahu, shacarka daahirkiisa iyo wa baatinahu labadaba waa dhaqahaya. Daahirka haddaan idhaahna waa inta kor iyo wejiga soo aan arkayno, baadinkiina dhexda hoose iyo inta garka iyo halka dhuunta xigta haddii la yidhahdo, saas waa lagu fasira. Wain katufa huwa shacarku haddii uu bato, bian lam tura minhu albasharatu kadalika lama arkayo fi majlis takhadubi laguma arkaayo. Gasala mutawadi wuxuu dhaqahaya daahirahu, shacarka daahirkiisuu dhaqahaya, walaa yajibu gaslu baadinihi lilmashaqati. Laakiin waa goorme? In kaana min rajulin hadduu garku ka ahaado, fain kaana min imra'atin aw khunhaa gusila baadinuhu mutlaqan. Kaiif iyo khafiif lama kala qaadaya, mutlaqanba waa la dhaqaya nin iyo naag iyo khunthi naag. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa takhliilu lixyati, lixyada gelgelinteeda, lixyadaasoo alkathati ee faraha badan, biasaabicihi mutawadiu farihiisa u gelgeliyo, min asfala hoosna uu ka gelgeliyo. Gacanta midigta faraheeda, maadaama la yidhi garkan waa kathiif oo in baadinka la dhaqa waajib ma ahan, sunnadu waxay tahay inta biyihii ku soomaysa iyagoo qoyan hoos inuu ka gelgeliyo min asfala, macnaha hoosaa laga rabaa, saan hoos gelsho saas inuu yidhaahdo ayaa la rabaa. Wayustaxabu waxaa la sunnay, waa sunno, takhliilu lixyati, lixyada gelgelinteeda, lixyadaasoo alkathati ee badan, biasaabicihi. Waxaa la mid a caaridkii kasiifkaana waa la mid isna, biasaabicihi farihiisa inuu gelgeliyo, asaabicdaas alyumnaa ee midig, min asfala hoosna uu ka gelgeliyo, kor ma ahae hoosuu ka gelgelinaya soo leeyahay, lilitibaaci adduliyo nabiga lagu raacay sala allahu alayh wasalam. Athaalithu kan saddexaad oo min furuudi lwuduu'i ka mid a gaslu lyadayni, labada gacmood dhaqidooda, maca almirfaqayni, labada xusul micigooda la dhaqo, lilaayati yaa u daliilaho, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi. Wamaa kii waqaslu maa ladii kii dhaqidiisa waaye calayhimaa yadaynka korkooda ahaata. Wax alla wixii labadaas gacmood mirfiqeynka laga gaaray, hadday buro tahay iyo hadday tin tahay iyo hadday qolof kala tahay, wax oo dhan waa la dhaqaan. Athaalithu qaslu yadayni, labada gacmood dhaqidooda, maca almirfaqayni, labada xusul micigooda la dhaqo. Wamaa kiina la dhaqo calayhimaa yadaynka korkooda ahaadoo min shacrin wain kathufa wa adfaarin wain daalat ka yadi nabatat bimaxali lfardi, gacan kale hadduu yeesho hadda, iyo wasilcatin buradii, wa baadini thaqabin, godka baadinkiisa, aw shaqin fiihi, dilaac hadduu jiro, waxaas o dhan waa la dhaqaya. Wamaa caleyhi saas. Araabicu midka afaraad oo min furuudi lwuduu'i ka mida masxu shayin, shay masixidii, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa gibilkiisa ka mida, aw shacrin aw min shacrin ah, shacrigaasoo fii xaddi ra'si ku sugan aan ka baxsanayn. Waxaa la masaxayaa basharatu ra'si, meeshuu doonaba ka masaxo waa tahay, ama maahane shay oo min shacrin ah. Shacarka waxaa shardi asaga fii xaddi ra'si waa inuu ku sugan yahay, bixaysu laa yakhruju lmamsuuxu can ira'si yaa la bilmaddi can jihati nuzuulihi min ayi jaanibin kaana, dhinac kasta uu ka aado. Dhanka hore saa markii loo soo taago waa inuusan wejiga soo gelayn oo xaddu ra'si ka soo baxayn. Hadduu wejiga soo galahay laguma gaabsan karo. Labada dhinacna markii la qabto waa inuusan dhegta u daadegeen.
Gadaal iyo qadaadka tinta ku taalla markii la qabto, hadduu jeegada ay gaarayso oo meelaan madaxa ahayn ay u baxayso, maya, fii xaddi ra'si uu ka baxsan yaho, laguma gaabsan karo. Alraabicu masxu shayin, shay masixi, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa gibilkiisa ka mida, aw shacrin aw min shacrin ah, shaygaas shacarkaasoo fii xaddi ra'si ku sugan, bixaysu meelna ku sugan, laa yakhruju lmamsuuxu, midka la masaxayo, cani ra'si uusan ka baxayn, bilmadi taagidda, min jihati nuzuuli uusan uga baxayn, min ayi jaanibi dhinac kastoo kaana huwa mamsuuxaas uusan ka baxayn. Alkhaamisu, midka shanaada, min furuudulka wuduu'i ka mida, gaslu rijlayni, labada lagood dhaqidooda, maca alkacbayni, labada anqow micigooda la dhaqo, wa shuquuqihimaa, wa maca shuquuqihimaa, jeexjeexyaalkooda micigooda la dhaqo. Labada lugood waa in kacbaynkana la gaar, lug walba laba anqow ay leedahay, kacbaynka waa in la dhaqo kow. Haddana waxaa la rabaa shuquuq iyo meelo dildilaacsan iyo hadday leeyihiin dildilaacaas, waxaa la rabaa biyaha inaad gaarsiiso, dhaqdo. Ohe, waxaasoo dhan waad dhaqaysaa. Alkhaamisu gaslu rijlayni, labada lugood dhaqidooda, maca alkacbayni la dhaqo, wa shuquuqihimaa, wa maca shuquuqihimaa, rijlaynka jeexjeexyaalkooda micigooda la dhaqo, iyo wagayrihimaa wey shuquuq waxa waas keyrkoodii mima mara fi lyadayni gayrihimaa, macnaha kacbaynka iyo shuquuqda keyrkood, waxa hadday bura ku taalla iyo hadday tin ku taalla, waxaasoo dhan waa la dhaqaya. Asaadisu, midka lixaad oo min furuudi lwuduu'i ka mida, atartiibu, tartiibin wey, kamaa dukira, sida loo soo sheego wudu'a loo tartiibsho. Liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam lam yatawada, ma weyse qaado, ilaa murataban xaala uu yahay maahane wudu'a. Falow qadama cudwan, hadduu hormariyo mutawadica, calaa maxalli uu ka hormariyo, lam yuctada bihi, lama xisaabahayo. Falow qadasa shaksun, hadduu tiimbado, wuu tiimbanhayaa, macnaha fii maain, biyo dhexdood hadduu tiimbad galo, saxa wuduu'uhu, shaksigaa weyse qaadkiisu waa ansaxayaa, wain lam yamkoth, yuusan banagaanin zaman oo tartiib uu suuragal yahay, yuusan banagaanine, mar hadduu biyaha galay waxaan leenahay ninkaa weyse qaadkiisa waa ansax, niyana uu la yimid, lixusuulihi taqdiiran, tartiibku taqdiiran u xasilaya, fii awqaatin latiifatin oo aanan la garan karin u xasilaya, saasay ka dhigan. Markaasuu wuxuu yihi falow qadasa, hadduu galo oo tiimbado, shaksun ama axadun fii maain, saxa wuduu'uhu, shaksigaa weyse qaadkiisu waa ansaxayaa, wain lam yamkuth, yuusan banagaanin zamanan, zamankoo yumkinu fiihi, dhexdiisa uu suuroobahayo, atartiibu, yuusan banagaanin. Watajibu lmuwaalaatu, xiriirin ayaa waajibaysa, fii wuduu'i daa'imi alxadathi, xadadkiisu midku joogtada ah weysaqaadkiisa muwaalaad ayaa ku waajibaysa. Wastisxaabu niyati, niyada saaxiibsigeeda ayaa waajibahaya fii kulli wuduu'in waa xukman, xugumahaana la saaxiibsado, la wato, niyadii aan la goyn. Masalada hore waxay tahay, ninku hadduu daa'imulxadath yahay, waajib waxaa ku ah dahaaradiisa inuu xiriiriyo muwaalaad, astanjada, taxafudka iyo xirxiridda isku xiriiriyo, wuduu'a daba dhigo, haddana waxa weye salaadii daba dhigo, saasaa la rabaa wey. Takhfiifan lilxadathi ma amkana, xadadkaa la fuday intii suuragal ah leeyahay. Masalada labaaduna waxay tahay istisxaabu niya, waa fii kulli wuduu'in, waxaa waajiba istisxaabu niyati xukman, qofku xugum ahaan inuu niyadiis sii wato oo aan la xugminayn niyadiisu inay go'day, isagoo weysaqaadkii meel dhex marsiinaaye niyada wax goynaya hadduu la yimaado, sida riddadii kale walciyaadu billaah, ama maahane qadcu niyaba uu la uu niyeysto, eber waay, waa go'e. Wuxuu u baahanaya inuu niyada soo bilaabo oo weysaqaadka soo bilaabo. Uu weysaqaadkooda waa inuusan wax niyada anfiya oo niyada eber ka soo qaad uusan la imaan, saasaa laga wada. Waa sida haddii asagoo weyse qaadanaya meeshii nawaaqidulwuduu'i maalan waxaa la yidhi ma sudo karoo kale, isagoo haysta hadduu yidhaha weyse qaadanaya, weyse qaad ansix maayo. Saasoo kale inta uu weyseqaadka wada haddii wax niyada anfinayo baabi'inayo uu la yimaadana, saas ansixi maayo. Watajibu lmuwaalaatu, muwaalaad iyo xiriirinaa waajibaysa, fii wuduu'i daa'imi alxadathi, xadadkiisu midku daa'imka ahaa weyseqaadkiisay ku waajibin muwaalaadu. Fayajibu calayhi an yuwaaliya bayna alistinjaa'i wataxafudi wa baynahumaa, labadooda, ee wa bayna alwuduu'i wa bayna afcaali, inuu xiriiriyo hadda xibnaha markuu dhaqahayo xiriirsho, wa bayna alwuduu'i wa bayna asalaati takfiifan lilxadathi ma amkana.
Wayajibu waxaa kaloo waajibahaya fii kulli wuduu'in, waa kan daa'iman xadiis laguma qaydahayo, istisxaabu niyati, niyada saaxiibsigeeda xukman loo saaxiibsado. Macnaha walaa yatrukuha, niyadii kama tagahayo, qabla tamaami lwuduu'i, bian laa yaatiya, waa inuusan la imaan marka le waa saaxiibsanaya, bimaa yunaafiya, wax anfinaya, ka riddatin aw qatcin, goyn, wailaa ixtaaja, wuu u baahan, liistinaafiha, niyada soo cusboonaysinta u baahan. Faslun fii sunani lwuduu'i, waysaqaadka sunooyinkiisa ayuu u fasal yahay. Wasunnatu waltadawucu walmanduubu walnaflu walmustaxabu walxasanu walmurgabu fiihi, dhammaan waxaa la yidhahdaa waa isku mida. Maa yuthaabu calaa ficlihi, waxa samayntiisa la iska hawaabay, ajar iska siiyo, walaa yucaaqabu calaa tarkihi, tarkigiisa ka tegidiisana aan la isku ciqaabayn. Haddaa ka tagto aan lagu raacanayn waxba, laakiin ajaraa ku dhaafaa lagu leeyahay. Wa sunanuhu, sunan alwuduu'i, kathiiratun, horta mid fara badan wey. Musanifkuna bacdi ka miduu sheego. Minhaa sunanta wuduu'a waxaa ka mida asiwaaku, caday ayaa ka mida. Asiwaaku isticmaalu siwaaki, caday inuu isticmaalo horaan usoo aragnay. Uma tasmiyatu, basmalaysiyaa sunanta wuduu'a ka mida. Bismi illahi araxmaan araxiim sunno waa limaa saxa, wixii ansaxo, min qowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisa uu yidhi: tawada'u bismi illaahi, magaca ilaahay ku weyse qaata, ay qaa'iliina xaala ku qowlaysaan daalika isamka ilaahay. Iyo wa khabaru laa wuduu'a liman lam yusami illaaha, ama wa khabaru laa wuduu'a liman lam yusami illaaha, qofkaan ilaahay magacaabin weysaqaad uma sugnaanin. Khabarkaas maxmuulun, waa mid lagu xambaaray, cala alkamaaliyaa lagu xambaaro. Ma ahan ansixi maayo sida kamaalka waxa weye in bismi illahi raxmaan raxiim ula yimaado. Uma tasmiyatu, basmalaysi ayaa ka mida, maqruunatan xaalay tahay tasmiyadu mid lala xiriiriyey, biniyati lala xiriirsho. Oo sida hadda muuqata umada uu tartiibta u adeegsada siwaaga ka horeeya basmalada ka horeeya, waa sida hadda sheekhu uu maray, jamaaca oo fuqahada ka midna wuu raacsan yahay siwaagu qabla tasmiya sida muctamadka, laakiin markuu labada gacmood dhaqo, faraxasho, luqluqashona uusan gaarin, inuu cadaysdo waa sida muctamadka. Uma tasmiyatu maqruunatan xaalay tahay tasmiyadu mid lala xiriiriyey, biniyati lala xiriiriyo, maca awali gasli lkafayni, labada calaa calood dhaqitaankooda awalkiisa, awalkaa micigiisana lala xiriirsho. Oo wuxuu isku darayaa, fiiri, niyadii oo muxuu niyeysanayaa sunat lwuduu inay tahay bismillahi raxmaan, inama alacmaalu biniyaati, soo ma ahan? Haddaada bismi illaahi raxmaan sunnadii u niyeysa, ajir ma ku helaysa. Niyadii qalbiga ah iyo bismi illahi raxmaan afka ah, maca awali gasli lkafayni, iyo farxalkii oo markaas uu waxa weye haddana raacinaayo, daba dhigahayo. Gaslu kafayn waa farxalka ka horeeya. Uma tasmiyatu maqruunatan xaalay tahay mid lala xiriiriya, biniyati, maca awali gasli kafayni, labada calaa calood dhaqitaankooda awalkiisa, awalkaa micigiisa lala xiriiriyo. Fayanwi macaha, wuxuu niyeysanayaa tasmiya basmalada micigeeda, cinda gasli lkafayni, bian yaqrinahaa, inuu la xiriiriya la rabaa, biha cinda awali gaslihimaa. Uma yatalafadu biha, waa ku dhawaaqaya, siran caqiba tasmiya, bismillah gadaasheeda ayuu niyadii ku dhawaaqaya, niyat lwudu, macnaha niyatu gasli kafayni. Wa minhaa sunanta waxaa ka mida wuduu'a atalafudu, dhawaaqid, biniyati, niyada lagu dhawaaqo. Niyada inuu ku dhawaaqo ayaa ka mida caqaba tasmiyati, tasmiyada ciribteeda. Bismi illahi araxmaan raxiim markuu yidhi, faraxalkiina waa dhaqa, gacmihina waa dhaqa, ma ogtahay? Niyatu fard alwudu inuu ku dhawaaqo, wejigu dhaqaa, isagoo markaas ku dhawaaqay dhaqitaankii wejiga uu bilaabo. Watalafudu, dhawaaqid ayaa ka mida, biniyati, niyada lagu dhawaaqo, caqiba tasmiyati kamaa taqarara, ow cinda gasli lwajhi in akharaha ilay, hadduu u dibdhigo. Cilada maxay tahay? Liyusaacida lisaanu, carabku si uu u waafaqo, ay dhihi culimada, alqalba. Qalbiga waa la rabaa inaad niyeysatido, waaba rukni saan soo mara niyada, niyat lwudu. Afka inaad afkaagun u waafaqo waxa qalbiga ku jira, saasaa la rabaa. Wastisxaabuhaa waa tahay niyada saaxiibsigeeda ayaa sunanta ka mid a, biqalbihi, qalbigiisana uu ka saaxiibsado, uu sii wato, hadduu awood u leeyahay, min awali wuduuhi laga bilaabo ilaa aakhirihi, niyadii ahayd niyat lwuduu'a uu niyeystay inaysan qalbigiisa ka bixin, sunno waa. Wastisxaabuha, istisxaabu niyati, niyada saaxiibsigeeda, biqalbi uu ka saaxiibsado, min awali wuduu'i laga bilaabo ilaa aakhirihi.
Waa limaa fiihi waxa ku sugan istisxaabka min masiid alxuduuri almatluubi fi lcibaadati, xuduurkii matluubkaa oo la dalbahayay cibaadada dhexdeeda unbaa wax xasilhaya. Fain taraka hadduu ka taga mutawadiu atasmiyata basmalada fii awalihi awali lwuduu'i, hadduu oga tago camdan weliba, walow camdan ba ha oga tago, nisaankiina waa soo galaya. Ataa bihaa tasmiyada wuu la yimaadaa qabla faraaqihi, wuduu'a faaruqidiisa ka hor ayuu la imaanaa. Basmaladii waa ka tegey, camdan uga tego ama nisyaanan sahwan uga tegey, meel dhexe asagoo marahaya oonbuu bismi illaahi ku dhawaaqaya, bismi illahi araxmaani araxiim. Muxuu leeyahay? Waa kana. Fayaquulu wuxuu leeyahay mutawadi'u: bismi illaahi, ilaahay magaciisana atawada'u ku weyse qaadan, fii awalihi awali wuduu'i wa aakhiri aakhiri wuduu'i, magaca ilahay baan ku weyse qaadanaya. Fain taraka tasmiyata hadduu ka tago fii awalihi awali wuduu'i, walow camdan ba haga tago, ataa bihaa tasmiyada waa la yimaada qabla faraaqihi, wuduu'a faaruqidiisa ka horuu la imaan. Fayaquulu wuxuu leeyahay ninkaa mutawadi'a ahu: bismi illaahi atawada'u, bismi illaahi magaca ilaahay baan ku weyse qaadan, fii awalihi iyo wa aakhirihiba, si macnaha awalkii haddaa basmaladii ay macnaha barakadii ay u gaarto. Waa taa kamaa sidii yuu leeyahay dhe marka fil akli cunidda iyo washurbi cabidda dhexdoodaba uu leeyahay. Oo markuu qofku wax cabahayo awalan maxaa la rabaa? Bismi illahi inuu ku bilaabo. Hadduu ilaawo ama ka tagana meesha dhexe markuu marahayo maxaa la rabaa? Bismi illaahi awalan wa aakhiran, ama bismi illaahi raxmaan raxiim fii awalihi wa aakhirihi inuu yidhahdo. Saas la rabaa. Marka fa yaquulu bismi illaahi yuu leeyahay, waa inta ugu yar macnaha bismi illaahi inuu yidhaahdo. Sida badan maxay tahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim inuu kamilo fii awalihi iyo wa aakhirihi. Bismi illah atawadau bismi illahi yaa ku magaca ku weyse qaada fii awalihi awali wuduu'i wa aakhiri aakhiri wuduu'i, magaca ilahay baan ku weyse qaadana. Kamaa sidiyuu leeyahay fi lakli cunidda, fii athnaa'i alakli cunidda iyo washurbi cabidda dhexyaalkooda uu leeyahay. Oo hadduu awalka ka tago akliga ama awal shurbiga, meesha dhex maxaa loo rabaa loo sunneeyaa? Bismi illaahi raxmaan fii awalihi wa aakhirihi ama awalan wa aakhiran, sida xadiis ku soo aroortay. Liamrihi sala allahu alayh wasallam bidalika, nabigaas sidaas amray. Laakin alxadiida fi xadiidi Tirmidiy wagayri waxaa waaye bismi illaahi raxmaan raxiim awalahu wa aakhirahu inuu yidhaahdo. Awalahu macna fiida ka maqan biisqaadi fi. Uma qaslulkafayni labada calaacalood dhaqidoodaa ka mida. Uma bacda tasmiyati almaqruunati biniyati lala xiriiriyey gadaasheeda waxaa ahaaday qaslulkafayni labada calaacalood dhaqidooda ila alkuucayni ilaa labada anqow, intaa nuxnuxsanaysa waa inuu dhaqo. Fain lam yatayaqan shaksigu hadduusan hubin duhrahumaa yadaynka dahaaradooda hadduusan hubin, kuriha waxaa la kahanhayaa qamsuhumaa gelintooda filmaai biyo dhexdooda la geliyo, maagaas alqaliiliya, wa maa'icin wa fii maa'icin dareeraa dhexdiisa la geliyo, qaliili kasiir looma kala qaadayo. Qabla qaslihimaa yadaynka dhaqidooda ka hor la geliyo, halaaa maraatina la dhaqo. Ma uusan yaqiinsan inay yihiin daahir labada gacmood, taradada cala sawa waa ku shakiyey ama sawaa maan dhinac u raajixsanba ka soo qaad, aduu yaqiin wixii ka hooseeya duhrigooda asagoo aan yaqiinin inuu waxa weeye biyihii yarka ahaa in nijaasiyin laga yaabaa ama maayici qaliil kasiir wuxuu doona ha noqdo gacanta gashado karaahiyo waayo. Intuusan dhaqin saddex mar maxaa la rabaa? Inta dhaqo saddex mar, sunnadu saddex mar waa lagu celi, tathliidka waa soo wadaa, dabadeed inuu gelsho markaa dur. Fain lam yatayaqan hadduusan hubin duhurahumaa yadaynka duhrigooda, kuriha waxaa la kahanayaa qamsuhumaa yadaynka gelintooda filmaai biyo alqaliili yar dhexdooda la geliyo, duuna alkathiiri ka soo dhib maalta karaahiyo ma. Wa fii maa'icin la geliyo, wain kahura huwa maa'icu haba bato, qabla gaslihimaa yadaynka dhaqidooda ka hor halaaa maraatin la dhaqo la geliyo. Hurdaha ka soo kaco ama yuusan ka soo kacin waa isku mid wey. Sawaaun aqaama ka soo istaagayaa min nawmin am laa, waa limaa saxa min nahyi sala allahu calayhi wasalam. Waa tahay uu ka nahiyey almustayqida midkii soo baraarugay can qamsi yadihi fi linaa'i inuu geliyo xataa yaqsilaha halaaan ilaa uu dhaqa. Wuxuuna nabigu ku cileeyey laa yadri ayna baatat yaduhu, saas ku cileeyey. Uma almadmadatu luqluqasho ayaa ka mid ah. Uma alistinshaaqu sandaarsiyaa ka mida sunanta wuduu'a inuu luqluqdo. Sumada tartiib waxay faa'iidaynaysaa luqluqashadaa horeysa, istinshaaqaa dambe. Haddii uu hal qarfo ka luqluqana ka sandaarsanayana sidaas waa un tartiibka waa sunno.
Marka hore qaybta luqluq afka ku qaadan, qaybta kalena waa ku sandaarsanaya. Walafdalu kan fadliga badan wuxuu yahay aljamcu jamcin baynahumaa bayna almadmadati walistinshaaqi dhexdooda la jamciyo, bihalaai kharafaatin saddex qaadisood lagu jamciyo. Afdalku waa sidaa: marka hore saddex mar inaad ku luqluqato, haddana saddex kale soo qaado ku sandaarsato waa leedahay. Laakiin afdalka fiicanu muxuu yahay? Hal mar soo qaado, qayb ku luqluqos, afka ku shubo, qaybta kalena sanka mari wa, haddana soo qaado, sidoo kale samee. Taasuu ula jeedaa, saasii tafsiirinaya. Walafdalu kan fadliga badan wuxuu yahay aljamcu jamcin baynahumaa bayna almadmadati walistinshaaqi dhexdooda la jamciyo, bihalaai kharafaatin saddex qaadisood ama saddex darsi lagu jamciyo. Waa tafsiir, waa kan ayatamadmadu waa luqluqonayaa shaksigu min kulli karfatin qaadis kasta. Kow marka hore waa ka luqluqonaya, biyaha afku qayb ku shuban, uma yastanshiqu waa sandaarsanaya, bibaaqihaa baaqi lkarfati karfadaa baaqiga inta soo hartana sanka ayuu marinaya. Saasaa afdalo ugu fiican. Wlmubaalaqatu walafdalu soo la socota. Kan fadliga badan wuxuu yahay almubaalaqatu xeel dheeraansho fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaqi lagu xeel dheeraado, mubaalaqadaasoo ligayri saa'imi saa'imka gayrkii u sugnaatay. Afdalka inuu ku xeel dheeraado, biyaha sanka hoos ugu jiido, luqluqashadii uu hoos isku soo xeeyo ilaa dalqada biyaha isku foro inta yidhaah. Laakiin saa'imka asaga maya, waa u karaahiya mubaalaqada, sababto khashyat aliftaar, waxaa laga cabsanaya inuu biyaha ku afuro ku cararaan. Walafdalu kan fadliga badan wuxuu almubaalaqatu xeel dheeraasha fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaqi lagu xeel dheeraa, mubaalaqadaasoo ligayri saa'imi u sugnaatay. Ama asaa'imu fayukrahu lahu lmubaalaqatu fiihima khashyata alifdaari. Waa ka kul wa tahliiثu kullin. Wa minhaa sunanta waxaa ka mid ah wuduu'a tahliiثu kullin, mid walba saddexayntiisa ayaa ka mida, kulligaasoo min algasli waalmasxi ah. Meeshii la masaxayay, xibnaha la masaxaya sida ra'sigoo kale saddex jeer lagu celiyo, xibnaha la dhaqahayana mid walba saddex lagu celiyo, tahliidkaasu sunno wa. Watakhliilu gelgelinta ayaa ka mid ah. Hadda aan soo marayno ahaa asaabic ulyumna inuu waxa weeye lixyada kasiifada uu markaa waxa gelgeli sunno aheg. Watakhliilu gelgelinta ayaa ka mid ah. Waya'khudu shaaku midkii shakiyey watakhliili oo hoos dhig ma haysaa matn ma yahay watakhliili ma jiraa hoos dhig. Marka wuxuu noqonayaa sunnada takhliilka horaan usoo marnaye waxay la socotaa meeshaan min alghasli. Wa tahliiثu kullin kulli saddexayntiisa ayaa sunanta ka mid ah, kulligaasoo min alqasli dhaqidda iyo walmasxi masxiga iyo watakhliili gelgelinta ah. Ilaa horaan usoo marnay sunanimadiisa, hadda muxuu nagu soo celiyey? Wuxuu usoo celishay tahliith inaad saddex jeer u cesho saas watakhliili markaa. Waya'khudu shaaku midkii shakiyey wuxuu qabsadaa bilyaqiini midka la hubo. Waa shakisay, laba miyaad dhaqday mase saddex? Maxaa yaqiin ah? Labo. Marada saddexaadna waa ku shakisan tahay, yaqiinta qabso saddexee. Wayaakudu shaaku midkii shakiya bilyaqiini ayuu qabsan wujuuban fi lwaajibi haddii wax waajib yihiin, wanadban fi lmanduubi wixii manduubana inuu qabsado waa sunno. Haddii uu ku shakiyo ximinta inuu biyaha kala gaarsiiyey, waa waajib inuu qabsado inuusan kala gaarsiin, qayb uu dhaqay, inta kale waa inuu marka ku camimo. Hadda haddii ma laba mase waa saddexna, waa manduubo inuu qabsado, yaqiinta waa sunno. Wa masxu wa minhaa sunanta waxaa ka mid ah wuduu'a masxu jamiici ra'si madaxa dhammaantii masxiisaa ka mid ah. Qolyaha waxay qabaan madaxo dhan baa la masaxaya, marka hal qayb oo ka miduhu waa waajib, isagoo dhan in la kala gaarsiiyo masaxna waa sunno cinda shaaficiya, saas leeyihin lilitibaaciya u daliilaya. Fain lam yurid hadduusan doonin mutawadi'u nasca ma ladii kii siibidiisa calaa ra'sihi madaxiisa ku dul sugan, waa cimaamad, waa koofi, waxay dooni waa aadaan. Masaxa wuxuu masaxayaa juz-an gobol oo min ara'si ka mida, uma tamamahu masaxa wuu taam yeelaya calaa saatiri saatirka dushiisa ayuu ku taam yeelaya halaaan saddex maruu masaxaya. Ma raba ninkaanu cimaamadda u xirano inuu madaxiisa baneeyo, maba ogolaba, ama koofiya ugu jirta in yaru saan leeyahay inuu iska siiba ma rabo. Qaybu horta masaxa wuu masaxayaa, masaxa juz-an min ara'si, inta kalena koofida korkeeda u gaarsiina. Uma tamamahu calaa saatir halaathanta. Marka haddii masaxa juz-an loo celiyo waa sida waa saxiix oo haddaan soo marayno Masaxa in la saddexaynayo. Haddii uma tamamahu cala saatiri loo celiyana, arrinkaas shaarixa sida uu ku sheegaa wuxuu leeyahay waa daciif, sababtoo ah cimaamadda korkeeda in saddex jeer lagu celiya sunno maahan, waa laga fiican yahay, khilaaf alawla waayo. Fain lam yurid mutawadi'u, hadduusan doonin nasca maa iladii kii siibidiisa calaa ra'sihi, mutawadi'a madaxiisa ku dul sugan, wuxuu doonayba ha ahaado, masaxa wuxuu masaxayaa juz-an gobol oo min ara'si madaxa ka mida, taas waa rugni. Uma tamamahu masaxa wuu taam yeelaya cala saatiri, saatirka dushiisa ayuu ku taam yeelaya, halaathan saddex jeeruu masaxaya. In araada bihi halaathaha anahu yamsaxu aljuza aladi min alra'si halaathan fasaxiixun wey, aw anahu yamsaxu saatira halaathanna fadaciifun. Waa limaa mara oo min ana tahliitha fiihi khilaafu lwlaa, liannahu khilaafu litibaac wa cimaamada korkeeda saddex la marinaya. Uma masxul udunayni, labada dhagood masaxoodaa sunanta ka mida, daahirihimaa udunaynka daahirkooda iyo wa baatinihimaa la masaxo, bimaain biyo jadiidin cusub lagu masaxo. Wa simaakhayhi, wa masxu simaakhayhi, mutawadi'a labadiisa cakaar ama labadiisa duleel, dhagaha meesha laba duleel waa, masaxooda bimaain biyo lagu masaxa sunanta ka mida, maagaasoo jadiidin cusub. Sheekha wuxuu leeyahay labada dhagood in la masaxa sunno waayo, daahir iyo baatinba. Daahir maa yeli wajha ka dhig, wejiga inta la soo xiriirta saan waay, baatinna waa waxa maa yeli ra'sa qaybta dambe saa u masaxa wey. Haye, bimaain jadiidin waa kuwaas. Wa masxu simaakhay bimaain jadiidin, biyo cusub soo qaado labada duleel. Uma masxu ludunayni, labada dhagood masaxooda ayaa ka mid a sunanta, daahirihimaa udunaynka daahirkooda iyo baatinihimaa la masaxo, bimaain biyo jadiidin cusub lagu masaxo waa tahay. Wa simaakayhi, wa masxu simaakayhi, labadiisa duleel waa, mutawadi'a labadiisa duleel masaxoodaa ka mida. Wahumaa simaakhayn waxaa la yihahdaa kharqa aludunayn, labada dhagood jeexoodaa la yeesha dilacsan, bimaain biyo lagu masaxo maagaasoo jadiidin cusub oo kuwa hore aan ahayn, madaxa aad ku masaxday ama labada dhagood aad ku masaxday. Wa takhliilu asaabicil yadayni, labada gacmood farahooda, farahaas gelgelintooda bitashbiiki isu shabaakeyn laisu gelgeliyaa sunanta ka mid a. Labada gacmood farahooda saa inaad isku geliso, macnaha uga dhaqdo dabadeed oo geliso. Wa takhliilu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda gelgelintooda ka mid a, bikhinsari lyadi, gacanta alyusraa bidixda faryarteeda la gelgeliyo, min asfali khinsari lyumna, midigta faryarteeda asfalka hoosteeda laga soo bilaabo, ilaa khinsari lyusraa, bidixda faryarta ilaa laga gaaro geliyo, wax dhiba ma ahan. Wa takhliilu asaabici lyadayni bitashbiiki, waa ayagaa isu shabaakaynaya saana isu gelinaya. Ko faraha laba lugahana wuxuu u isticmaalayaa yadul yusraa, faryarteeda ayuu isticmaalayaa. Hoos suufaas saas maaha, lugtii halkaanu taas saas saan ku bilaabaya, fartaan isticmaalaya, waa soo wadaa, taas u wadaa ilaa uu ku dhameeyo midda lugta bidixdaa faryarteedaas laga gaaro macna. Hoos u gamanaya faryartii waa saan usoo gelgelina macna, soo wadaa. Marka wa takhliilu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda faraha gelgelintooda ayaa sunanta ka mid a, bikhinsirilyadi, khinsir iyo khinsar, bikhinsirilyadi, gacanta faryarteeda la gelgelsho, yadaasu alyusraa bidixda, min asfali khinsiri lyumna, lugta midigtaa u celinsa faryarteeda hoosteeda laga bilaabo la gelsho, ilaa khinsiri lyusraa, lugta bidixda faryarta ilaa laga gaaro la gelsho. Watataabuc, wa minhaa sunanta waxaa ka mid ah atataabucu xiriiri bayna afcaali wuduu'i u xiriiriyo, macnaha ximinkii hore intuusan qalalin ximinta dambe dhaqidda inaad bilowdaa la rabaa, tataabuc saas ku xasilaa. Watayaamunu midigaysi ayaa ka mid ah. Xibnaha laba gacmood oo kale iyaga tartiib waajib ma ah, midigta inaad hor dhaqdo, bidix daba mariso, aadan ka tegin tayaamunka ah. Saas watayaamunu midigaysi ayaa ka mid a sunanta, macnaha taqdiimu lyumna cala alyusraa saasuu noqonaya. Waidaalatu guratihi mutawadi'a bariirtiisa iyo wa taxjiilihi xibna nuurintiisa dheerayntooda ka mid a. Xibna garayna waa leeyahay, xibna garayntiisa maxaa laga wadaa? Gurada waa wejiga inuu ku sikado oo hoos u wado oo tinta xagga u dheereeyo oo dhanka kale u dheereeyo. Taxjiilkuna waxaa laga wadaa meeshii kacbaynka la yiri ama mirfaqeynka in isku gaabsano dheeree sii wad xagga u dhigo. Wa minhaa sunanta waxaa ka mid idaalatu guratihi mutawadi'a bariirtihi wa taxjiilihi xibna garayntiisa dheerayntooda ka mid yaa ku xel dheeray.
Liamrihi sala allahu calayhi wasalam. Wayaxsulaani waa xasilahayaan labadooda qurada iyo taxjiilka bigasli adnaa ziyaadatin cala alwaajibi, waajibka in yar wax ka dheeraada la dhaqo ku xasil. Wa tarkul isticaanati waa tahay kaalmayn laga tago ayaa sunanta ka mid. Bisabi lagu kaalmeeyo shubid, ilaa licudrin, cudur daraadii in lagu kaalmeeyo ma aha. In biyaha lagu shushubo, yidhaa igu shushub, aa dhaqanhayaaye, isticaanadaas tarkigeeda ayaa sunno ah. Hadduu la yimaadana oo ku karaahiya ku dhaca. Sabiga waa shubidda, manaa biyihiyaa lagu shushubaya calayki. Ilaa licudrina maxaa ula jeeda? Hadduu cudur daar jiro uusa wax maba ku shuba karaba, waa lagu shubaya markaas, karaahiya ma. Ciladana waxaa loo yiri hadda in biyaha lagu shubo kaalmahaasu waa tarafuh, xaalka mutacabidka Ilaahay caabudayana munaasib uma aha. Wa tarku listicaanati kaalmayn calayhi mutawadica loo kaalmeeyo laga tagaa sunanta ka mida, bisabi shubid lagu kaalmeeyo, ilaa licudrin, cudur dartii in lagu kaalmeeyo maahan, liannaha isticaanadu tarafuhun, raaxaysi wey. Tarafuh laa yaliiqu aanu cunan mayn bixaali mutacabidi. Wanaqdu wanafdu wanafdi wa tarku nafdi, jafid iyo watanshiifi qallajin, bithoobin mara lagu qallajiyo laga tago ayaa sunanta ka mid. Anaa laga wadaa biyihii inaad iska jafto, gacmihii saa tiraahdo lama rabo, ka tag. Tanshiifkuna waxa weeye shukumaan soo qaadatay isu tirtirto, lama rabo. Cibaadada macnaha tabariya ku soo moota, cibaadada iska baraya. Wa minhaa sunanta waxaa ka mid a tarku nafdi, jafid iyo watanshiifi qallajin bithawbin mara laysu qallajiya laga tago, liannahu ka tabari min alcibaadati wa khilaafu lawlaa. Tanshiifkuna waa sida hadduusan cudur daar jirin. Hadduu cudur daar jiro waaba dhaxamoonaya, markaa iska qallajinaya, taas waa loo ogolaya. Wa tarkul khaatami, faraantiga dhaqaajintiisa sunanta ka mid. Wa minhaa sunanta wuduu'a waxaa ka mid a taxriiku lkhaatami, faraantiga dhaqaajintiisa. Khaatam iyo khaatim labada waa haddii bilaa taxriikin marka hore ay biyuhu gaareen hoostiisa waay, laakiin dhaqaajin la'aan haddaysa biyuhu gaarayn in la dhaqaajiyo waajib ay noqonaysa, sunno maaha kolkaas la soco. Liannahu taxriiga ablaqu fi isaali lmaai ilaa maa taxtahu, fain lam yasil hadduusan gaarayn ilaa bitaxriig wajaba, taxriiga waa waajib. Walbudaa'atu ama bidaa'atu badaa'atu inta waa walbadaa'atu bilaabid biacla lwajhi, wejiga dhinaciisa sare laga bilaabo ayaa sunanta ka mid ah. Ilaa wejigii moogta asaga waa hal ximinoo marka la bilaabayo geeska daanka la dhihi maayo, tayaamumka daanka u qaad halkaas xagee ka bilaabaysa? Acla weji aad saare, sunna waa ko qaybtaas ka soo bilaab. Walbadaa'atu bilaabid biacla lwajhi, wejiga aclihiisa laga bilaabo sunanta ka mid ah. Wa fi lyadi walbadaa'atu bilaabid fi lyadi gacanta iyo warijli lugta dhexdooda bilasaabici faraha laga bilaabo ayaa sunanta ka mid. Marka gacmaha dhaqaysa faraha, lugaha marka dhaqaysa faraha laga soo bilaabo. Isaga waxa weeye uu ku shubanayo biyaha wey. In saba calaa nafsihi, isaga naftiisa hadduu biyaha isu shubayo. Fain saba calayhi mutawadi'a gayruhu, gayrkii hadduu biyaha ku shubayo, bada'a waa bilaabaya mutawadi'u bilmirfaqi, xusulka iyo walkacbi anqowga ayuu ka bilaaba. Igu shub uu leeyahay waatana mogta intuu ka bilaaba marka ku dhaqanaa, xagga kama soo bilaabay markaas. Wadalku lcudwi, ximinta marmarinteeda biyaha la marmarsho ayaa sunanta ka mid ah. Wadalku lcudwi ayaa ka mid ah sunanta maca qasli, marka aad dhaqayso inaad marmariso. Wa masxulmaqayni, labada il yaro masaxooda ayaa ka mida, gacanta ku masaxo. Maqaynka waxaa la yidhaahdaa isha meesha sanka soo xigta wey jeexa. Inkastoo Soomaaliya ilyara tan iga malayna halkan dambe. Maqaynku waa inta iyo inta waayo hadda, laakiin maxaa loola jeedaa? Labada qayboodba waa soo gadaya, tan iyo tan oo dhan la masaxo, biya la masaxo. Wamasxulmaqayni, labada ilyara masaxooda ayaa ka mida, bisabaabatayhi waa tahay waay uu ku masaxo, macnaha shiqayhimaa labadooda duleel, maqaynka labadooda duleel jeex ayuu masaxa. Fain lam yakun bihimaa naxwu ramasin daafiya, wixii lama hadayna ku sugnayn, fish iyo wixii lamid ah. Ramasku waa fish. Wailaa hadday ku sugan yihiin meesha fish ku dhegan yahay, wajaba masxi waa waajib. Wahumaa maqaanku waxa weeye darafa alcayni, isha labadeeda daraf, alladii darafkaasoo yeli anfa, tanka la xidhiidha sugani. Walmuraadu bihimaa laakiin huna halkan waxaa loo muraadahay maa yashmalu lixaada, ilyarada hodabe lixaadka waxaa kulminaya Wa huwa lixaadku waa adrafu laakharu, darafka kale. Hadda waxaa laga wadaa isha gees sanka soo xigta iyo meesha dambaba hal la masaxo, biyaha la gaarsiiyo. Hadday wax ku dhegan yihiinna in laga wareejiyo biyihi la gaarsiiyo lagu waa waajib taas. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideeda sunanta ka mid ah, fii jamiici wuduu'ihi, intuu weyse qaadanayo o dhan in qiblada u jeedo, liannaha ashrafu ljihaati waaye qiblada. Wa wadcu linaa'i, weelka dhigidiisa ayaa sunanta ka mid ah, can yamiinihi, midigtiisa u dhigo. Weelka uu ku weyse qaadanayo inuu midigta ka yaalo saas. In kaana huwa inuu waasican hadduu yahay, bixaysu yaktarifu minhu, biyuu ka soo darsanaya saas. Fain yasuba bihi, haddii uu isticmaali ku shubaha, wadacahu calaa yasaarihi, lianna dalika amkanu fiihima. Wailaa oo hadduusan waasic ahayn, may waanlaa yanqusa ka tegay, waanlaa yanqusa. Minhaa sunanta waxaa ka mid ah anlaa yanqusa maauhu, wuduu'a biyihiisu, can muddin, hal madaal inaysan ka yarayn. Hal madaal, hal koombo. Waxaa laga yaabaa hadda annagu inaan halkii gacanba koombo ku dhaqna, waa laga yaabaa taas, ama lugtiiba koombo lagu dhaqo, sax maa? Israafku waa noo wadan kala hewo. Hadday waqaf yihiinna waaba xaaraanba, lama ogola sumaata. Waa laa yanqusa maauhu, maau lwuduu'i, can muddin, madaal waa inuusan ka yaraan. Waa laa yatakalama mutawadi, inuusan hadlin sunanta ka mida, fii jamiici wuduu'i, waysaqaadkiisa dhammaantii uusan ku hadlin, ilaa limaslaxatin, maslaxa iyo dan darteed inuu hadlo maane. Hadday maslaxa jirta waa hadlaya. Maxaa ka mid a? Kaamrin bimacruufin aw nahyi can munkarin, war biyahaas amaba Ilahay ka cabso inuu yidhaha markaa, iyo wa tacliimi jaahilin, war yaa si fiican u dhaq, wejiga kuma dhaqna oo kale. Inuu hadalku waajibaa laga yaabaa. Kaan ra'aa naxw acmaa, indhooley wixii la mid aho, yaqacu fii bi'ri, war ka joog inuu yidhaha markaas, hadantaa ka dhicin, waa waajib. Adigu maslaxa waxaa ahay inuu hadlo lama rabo. Waa laa yaldima, inuusan dharbaaxin, wajha, wejigiisa, bilmaa, biha uusan ku dharbaaxina sunanta ka mid a. Inta soo qaataan bash iskusan u arkino lama rabo waxaas, biyo isku dharbaaxa. Walaa yamsaxa, walaa yamsaxa raqabata, raqabada iyo qoorta inuusan masixin ayaa sunanta ka mid a. Raqabada inuusan masixin, manaa qoortaan hoose le masaxaya, biyo ku masaxaya, lama rabo. Liannahu lam yahbut fiihi masxu raqabaha shayun, kama sugnaanin. Bal qaala Nawawiy, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi inahu bidca wey, inta in la masaxa waaba bidca wey, lama rabo, sax ma. Waan yaquula, inuu yidhaahdo mutawadiu, bacdahu, bacda alwuduu'i ayaa sunanta ka mid ah. Wuxuu leeyahay ducaan akrinaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Wuxuu leeyahay ashhadu, waxaan qirsanaya, an laa ilaha, ilah kale inuusan jirin, ila Allah, ilahay mooyane, waxdahu, keligii xaali, laa shariika, shariik lahu, lilahi, ilahay inuusan u sugnaan inaan qirsanahay. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirsanahay, anna Muxamadan cabduhu, inuu yahay ilahay addoonkiisa, warasuuluhu inuu yahay. Allahuma ajcalnii, ilaahu aniga, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan mid ka mid iga yeel, wajcalnii min almutadahiriin, kuwa dahira ilaahu iga mid yeel. Subxaanaka allahuma, ilaahu waan ku nasahaya, macnaha usabixuka subxaanaka, nasihidaadaan ku nasahay, allahuma ilaahu, waana aniguna multabisun bixamdika, mahadintaada mid ku dheehanaan ahay. Ashhadu, waxaan qirsanahay, an laa ilaha, ilah kale inuusan jirin illaa anta, adiga ma. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaan ku weydiisan, wa atuubu ilayka, adigaan kuu toobadkeen. Walaa ba'sa, wax baasoo kuma sugna, biducaai, duco, cinda alacdaa'i, xibnaha agtooda la ducaysta baas kuma sugna. Macnaha sunna ma ahan, laakiin xibno walba markuu dhaho qofku inuu duco munaasaba meesha uu la yimaado ducaysta, wax baasa male uu leeyahay, dembi ma ahan, waa mubaax. Walaa baasa, wax baasa kuma sugna, biducaa'i cinda alacdaa'i la ducaysto, ay inahu mubaaxun laa sunnatun, wain warada fii duruqin daciifa, ducahaas duruq daciifaaba ha ku soo aroore, baas maluu le, liannahaa kullahaa saaqidatun, id laa takhluu min kadaabin aw mutahamin bilkadib. Wa shardu lcamali bilxadiisi daciifi, xadiiska daciifka marka lagu camal falaya waxa shardi ah fii fadaa'il acmaala lagu camal falaya anlaa yashtada dacfuhu, inuusan darnay. Nin kadaabu ku jiro ama almutaham bilkadib waa daran yahay dacfigiisu macna, kamaa saraxa bihi Subkiyo. Wamin uma sidaa darteed qaala Nawawi, wuxuu yidhi markuu ka hadlahay minhaajka: laa asla liducaai lacdaa'i, ya ducaa oo acdaha xibnaha ku soo arooray asal ma laha. Faslun fii makruuhaati lwuduu'i, waysaqaadka makruuhaadkiisa. Waxyaaba waxaa jira karaahiyaah oo ay dadku ku dhacayaan, taas uunbuu waxa weeye u fasal yahay. Yukrahu, waxaa la kaanaya, alisraafu, israaf iyo xadgudub, fi sabi, shubidda, fiihi, wuduu'a dhexdiisana lagu shubayo biyaha lagu xadgudbo. Alisraafu, xadgudub, fi sabi, shubidda lagu xadgudbo, fiihi, wuduu'a dhexdiisana lagu xadgudbo, macnaa israafka sax.
Waxaa laga yaabaa halkii mar hal sacab meesha raba inuu ku shubo, hal koobu ku shuba, ama waxa weye koombadu haysta, gacantu gab ku siinaya, lugti gab hal mar. Wa tarku takhliili lixyati, lixyada alkathati faraha badan gelgelinteeda oo faraha la gelgeliyo soo marnay oo laga tago ayaa ka mid ah, ayaa la kaanaya. Wa tarku takhliili lixyati, lixyada alkathiifa alkathati faraha badan gelgelinteeda oo laga tago ayaa la kaanaya. Wa takhliilu lixyati, lixyada alkathati faraha badan, lixyadaas kathadaahu lilmuxrimi u sugnaatay gelgelinteeda ayaa la kahanaya. Haddana awal tarku takhliili lixya alkatha in laga taga. Maantana maxaa loola jeedaa? Hadduu muxrim yahay garweynaha, garweyne inuu gacanta sidaan yidhaahdo karaahiye waayo iyadan saanu kuleeyahay matniga. Wa takhliilu lixyati alkathati oo lilmuxrim u sugnaatay gelgelinteeda oo farihii oo midigta la gelgelsho aasaa waxa la kaanaya. Wuxuu ku yidhi lianlaa yatasaaqada minhaa kathada shacrun tinsays oga dhicin, laakin mujar lama ogolayn. Wahada daciifun, qowlkan daciif wey. Walmuctamadu muxuu yahay annahu yusanu takhliiluhaa xataa lilmuxrimi, laakin birifqi, si tartiiba uu gelgelinaya. Intaas kaliya la faraya ma ahane, lixyada takhliilu lixya looma ogola muxrimka ma jirtuu leeyahay. Waziyaadatu ziyaadin cala halaati, saddex laga ziyaadiyo ayaa la kahanaya. Tahliidku waa sunnaa niri, in laga badiya una markaas biniyati lwuduu karaahiyo waa in laga yeelaya waa la mid. Nabiga sala allahu alayh wasalam tawada'a halaatan halaatan uma qaala haakada alwuduء faman zaada cala hada aw naqasa faqad asa'a wadalama uu yidhi. Macnuhu wuxuu yihi akhda'a dariiqa sunnati fi lamrayn, labada amar ba haas. Marka lagu leeyahay israafka sabiga waa karaahiyo, biyi hadday waqaf yihiin lama ogolaba la gaar saddex laga badsho. Walisticaanatu kaalmo dalab ayaa la kaanahayaa bimanna ku kaalmo dalbo, ruuxaasoo yaqsilu acdaahu mutawadic xubnihiisa dhaqaaya, ilaa licudrin, cudur darri inuu uga kaalmo dalbo maa. Walisticaanatu kaalmaysi ama kaalmo dalab biman shaksi uu ka kaalmo dalbo mutawadic ayaa la kaanaya, mankaasoo yaqsilu dhaqaayo huwa manku acdaahu acdaa almutawadi ilaa licudrin, cudur darti inuu uga kaalmo dalbo ma. Inuu yidhahdo i kaalmee lugaha gacmaha ii dhaq, karaahiyo waayo. Laakiin cuduraa jiro, ma dhaqan karo, isma nuuxin karo, waa loo weyse qaadaya, karaahiyo maaha kolkaas. Faslun fii shuruudi lwuduu'i, weysaqaadka shardiyaalkiisa u faslaya. Wa bacduhaa shuruudaas wuduu'a qaar ka midana shuruudu niya waaye, shuruudu niya. Shuruud lwuduu'i waalgusli, weysaqaadka iyo qubayska shardiyaalkooda alislaamu, qof muslim ay ka ansaxaan, macna saasa laga wadaa. Liannahu cibaadatun taxtaaju liniyatin waa kaa, walkaafiruun laysa min ahliha cibaadada. Watamyiizu wax kala soocidu waa inuu mumayiz yahay qofku weysaqaadku ansaxayo, qusligu ka ansaxayo. Wannaqaa'u daahir noqosho can alxaydi waannifaasi laga daahir noqdo. Mutawadi waa inuusan gabar caado qabto uusan ahayn, gabar nifaas qabta uusan ahayn. Wannaqaa'u daahir noqosho camaa shay laga daahir noqdo way shuruud. Maagoo yamnacu huwa maagu diidahaya wusuula almaa'i biyaha gaaridooda ila albasharati korka ay gaaraan, kaduhnin jaamidin subag xayr aa ku dhegan meeshii insa laga wareejiyo weysaqaadku ansixi maayo, ma ansixin ale. Walcilmu waay ayaa ka mid ah shuruudda. Bifardiyatihi fardiyati lwuduu'i weysaqaadka faradnimadiisuna lagu cilmi leeyahay. Waa inuu qofku ku cilmi leeyahay inuu weysaqaadkan uu yahay farad fi ljumlati la rabaa. Ay qofka jaahilka ah faradnimada weysaqaadka waa gayru mutamakinin min aljasmi biniya, niyada inuu jasmi mama kasanayo. Waalcilmu bifardiyatihi fardiyati lwuduu'i ku cilmi yeesho mutawadi'a ayaa shuruudda ka mid. Waa laa yactaqida mutawadiu inuusan caqiidayn fardan faradkoo min furuudihi wuduu'a faradyaalkiisa ka mida sunnata inuusan u caqiidayn ah ka mida shuruudda. Shuruudda waa soo marno, lix ay ahay, mid ka mid a hadduu niyo u aamino eber waay. Walmaau yaa ka mida shuruudda, maagaasu addahuuru ee wax dahiraayo. Maagu waa inuu dahuur yahay, mid wax dahira, haddana inuu dahuur yahay oo u haysto. Hadduu dahuur yahay laakiin inuu yahay hayru mudahir u haysto ama hayru dahuur, ansaxi maayo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisa ayaa shuruudaha ka mid a. Lidaa'imi lxadai, xadadkiisu midkii u joogtada ahaana uu u galo waqtiga. Waqtiga ka hor ma weyse qaadan karo, taasaa laga wada. Haddana waxaa la rabaa inuu waqtigu galo, inuu galona uu maleeyo ugu yaraan ama uu yaqiiniyo, hadduu iska galo maya. Walmuwaalaatu xiriirin ayaa shuruuda ka mid ah. Waa ninkii daa'imulxadadka ahaye inuu xiriiriyo, taasuu uga ansaxaya.
Faslun fi lmasxi cala alkhufayni. Subxana Allah.